Maxamed Xasan oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda baabuurta casriga ee Hyundai oo maanta ka qayb galay munaasabadda bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair ayaa ka hadlay waxyaabaha ku cusub shirkadaasi iyo weliba sidoo kale ka shirkad ahaan sida ay uga qayb qaateen bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair. Waxaanuu sheegay inay soo dhaweynayaan ka shirkad ahaan bandhigani.
Shirkadda Dahabshiil Group carwada buugta ee Hargeysa Book Fair oo lagu qabanayo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Annagu Dahabshiil Group ahaan waxaanu siinahay shirkadda gawaadhida baabuurta ee Hyundai, oo ah shirkad markii ugu horeysay waddanka keentay gawaadhi cusub oo brand new ah oo hore loo isticmaalin. Haddana aanu soo kordhinay gawaadhi second ah oo gacantii labaada oo muddo la isticmaalay, kuwaasoo aan ugu talagalnay in bulshada ay qaybaha aan awoodin inay gawaadhida waaweyn iibsadaan ee Hyundaiga ee brand newga inay qaataan kuwa secondka. Sanadkan carwada waxaan kaga qayb qaadanaynaa inaanu dadka adeegii aanu adeegii xaruntaadii oo aanu halkan keennay oo halkan lagu shaqeynayo dadka customerka u baahan inay gaadhi iibsadaan, annagoo halkan ugu dhammayn karna wax kasta. Waxaanu aanu ku faraxsannahay inaanu dadka nooc walba imika gaadhigoodaanu hayno, gawaadhidii brand newga, kuwii secondka. Gawaadhidaadi waxay leeyihiin spare part bay leeyihiin, annagu aanu hayno. Sidoo kale servicekii gaadhiga oo anagu aanu qabanno, mechanic Hyundai tababartay oo specially Hyundai ah oo aanu iyagana u keennay. Qofku haddaan awoodin inuu gaadhigaaga ku qaato cash oo dadka badankooda ku cuslaata, waxay aanu u sameynay inay Dahabshiil Bank u maalgeliyo oo muddo 3 sana ay ku qaataan gawaadhida si hafta ah. Taasna waxay ka mid tahay in dadka aanu fududeyn.
Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.